Maryan Cabdulle Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in rag ka tirsan maamulka degmada Afgooye dhul ay leedahay ay ku hayaan boob, waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in dadkaas laga qabto. Milkiilaha gurigan ayaa waxay sheegtay inay u haysato caddeemo iyo dukumiintiyo la xiriira gurigan in ay iyada leedahay.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, degan Ceelashada Biyaha, ku nool, ku leh hanti. Waxaan qabaa dhibaato. Waxaan ogeysiinayaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, in allaalay intii xukuumadda Koonfurta Galbeed. Dhulkaas Ceelasha Biyaha ku yaalla waxaan ka iibsaday gabar islaan la yidhaahdo Batuulo Abuukar Faa Abuukar. Waa goof mitirkiisa yahay 85 100 u dhiganto. Waxaan gatay 1989-kii, Maxamed Siyaad Barre markuu jooga. Waxaa warqad been u soo samaystay nin la yidhaah Cadde Maxamed Cadde Gaabow, isagoo sheeganayo naagtaydaa iska leh, mashruuc digaagaan ka dhiganaa dhul 210. Halkaasna dhul 210 kuma yaalo, waa been abuur. Waxaan dowladda ka codsanaa in arrinkayga wax laga qabto, la fiiriyo.
Waxaana sidoo kale madash ay shirkan jaraa'id ay ku qabanaysay goobjoog ahaa qaar ka mid ah dadka deriska iyo markhaatiyaal caddeynaya in gurigan ay leedahay Maryan Cabdulle Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed.
In Maryan Cabdulle Maxaad ay dhulkaas leedahay oo micnaha ay deganeed aan ku aragnay, oo annagana aan caddaynayno dadka Ceelasha Biyaha, maadaama aan nahay wixii xaqna aan ka hadlayno, baadilna aan iska dhaafayno. Yaa intaan arkaya aniga intaan imaanaya Ceelasha Biyaha, Maryan Cabdulle dhulkaas iskale waa maqlaya, waana arkay, waana ugu tegey.
Waxaan leenahay dowladda arrintaas fiiro gaar ha u lahaato. Gabadhaas dhulkaas dhul waxaa lagu lahaadaa saddex walxaataa lagu lahaadaa. Saddexda walxaato waa gatay, waa dhaxlay, waa laysiiyey. Annaga dowladna ma boobin, namana boobi jirin, haddana na boobi mayso.
Ugu dambeyn, Cabdulle Cumar Suufi oo ah injineerka gurigan dhisay waa kan asigoo ka hadlaya arrintaas.
Dhulkaas inta aan ka ogahay 89-kii ilaa hadda xaadirkaanaan ogahay. 89-kii markii dhulkaas la gedi in la dhisaa la rabay, dib ayaa loo dhacay. Hadda wakhti oo 7 sano, 8 sano laga joogo dhulka 89-kii anaa cabiri, goof yaroo ahay afartiisa goono. Dhankan oo wuxuu ka ahay jaayga ah 85, inta kalena 100 100 oo ka ahay, 85 iyo 85, dhinacana 100, dhinacana 100. Dhulka ay Maryan Cabdulla Maxamed leedahay xaadirkan waxaa ku taal toddoba sideed villo. Anaana dhisi, gacantayda ku dhisi, anaana cabiri.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.